Kan ay qaateen jaamacadahani ayaa ah mid daba socda muuqaalkii ay dhowaan xubnahani ku shaaciyeen inay xubno ka yihiin ururkaasi ay ku sheegeen magaciisa Alsaaciduuna Bilxaq. Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadam oo ah guddoomiyaha golaha sare jaamacadda Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa ay sheegay inay shaqo fadhiisin ku sameeyeen saddex xubnood oo ka howlgelaya jaamacaddooda.
Wali hadda waa inta aan yani la hubo oo ayagu yani barnaamijkan social media soo dhigay waa saddex macalin oo caddaysatay inay ururkaas Saaciduuna Bilxaq ka mid yihiin.
Saddexdan xubnood oo jaamacadda ka howlgelayay inta u dhaxaysa 4 ilaa 7 sannadood ayaa Doctor Cabdiqaadir oo aan weydiiyey sababta ay u cuskadeen uu ii sheegay in nimankani ay ku biireen urur cusub.
Actually inaga waxaynu mas-uul ka nahay amaynu u shaqeynaa bulshada. Waxaynu mas-uul ka nahay ilaa 5000 oo arday iyo waalidiintooda oo nagu aaminay. Jaamacadda tani ma ahan jaamacad urur uu leeyahay ama group gooni uu leeyahay ama qof uu leeyahay. Waa jaamacad dad badan isla leeyihiin, dad badanna mas-uul ka ah. Marka maadaama ay yani nimankani urur cusub ay ku biireen ayna caddeyn ururkaas ka mid yihiin, ayaan waxaan go'aansanay ama heshiiska horeba ku jirtay qofkii ka mid noqda urur noocaasa inuun ka shaqey karin shaqada noocaana.
Doctor Cabdiqaadir ayaa sidoo kale ii sheegay in jagooyinka ay xubnahani ka howlgelayeen ay buuxin doonaan.
Ha, iminka waxa waaye waa la publish garaynaya, waa la naadinaya jaamacadda. Nidaamka ay macalimiinta ku qaadato waa in la naadiyo. Macalimiintii markaas soo codsata ayaa short list laga sameynaya, kuwii na anfaca ayaan ka qaadan doonaa markaas.
Maaha oo keliya jaamacaddani Jaziira xarumaha waxbarasho ee shaqa fadhiisinta ku sameeyey macallimiin ururkan xubno ka noqday, sidoo kalena mas-uul ka tirsan jaamacadda Islaamiya ee magaalada Muqdisho ayaa ay xaqiijiyey in iyaguna jaamacaddooda ay shaqa joojin ku sameeyeen saddex macallin oo ka howlgelayay, kuwaasoo ku biiray ururkaasi, halka sida oo kalena ay wararku sheegayaan inay jiraan jaamacado kale oo iyaguna tallaabadaasi qaaday. Maamulka jaamacadahani ayaa ka gaabsaday inay shaaciyeen magacyada macallimiinta ay shaqa joojinta ku sameeyeen. Dhinaca kalena waxaa xusud mudan in 11-kii bishan magaalada Hargeysa ciidamada ammaanku howlgal ay sameeyeen ay xabsiga ugu taxaabeen saddex xubnood oo iyaguna taageero u muujiyey, islamarkaana sheegay inay ka mid yihiin ururkan, kuwaasoo xabsigooda sida taliyaha ciidamada boolisku warbaahinta u sheegay laga soo xalaaleeyey maxkamadda iyo weliba xeer ilaalinta, iyagoo haddana xabsiga ku jira islamarkaana maxkamad sugayaal ah. Sidoo kalena isla 11-kii bishan ayaa xubno ka mid ah ururka culimaaudiinka Soomaaliyeed iyaguna ka digeen ururkan, kuna tilmaameen inay aaminsan yihiin mabda' gaalasiina. Waxaana tallaabadani ay imanaysaa kadib markii horaantii bishan ay koox rag ay muuqaal ay iska soo duubeen kuna baahiyeen baraha bulshada ay ku sheegeen inay ka mid yihiin urur lagu magacaabo Al-Saaciduuna Bilxaq.